Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb gala xarag jarka ICU-da cusub ee uu furayo maaragtay isbitaal Kalkaal uu soo kordhiyey. Runtii dalkeenna wuxuu ku jiraa xaalad emergency ayuu ku jiraa. Baahi badan ayaa jirto in isbitaal walba uu yeesho ICU. Waxaan bogaadinayaa in isbitaal Kalkaal maanta ay bilaabeen in ICU ay soo kordhiyaan oo maaragtay si casri ah oo qalabaysan ay u diyaariyeen. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan isbitaallada magaalada Muqdisho in isbitaal ICU aan lahayn inaan la arkin ayaan jeclahay. Dhammaantood inay diyaariyaan qayb ICU ah inay diyaariyaan ayaan ugu baaqayaa, sababtoo ah dalka xaalad emergency ayuu ku jiraa, dagaal ayuu ku jiraa, qaraxyadayaa tiro badan, dhaawacyadayaa tiro badan. Waxaan rabnaa isbitaallada capacitygooda in la kordhiyo. Isbitaal Kalkaal markaad fiiriso maaragtay waa dadaal badan ay sameeyeen, maalin walbana wax bay soo kordhiyaan, laakiin waxaan dareemayaa spaceka inuu ku yar yahay. Waxaan dareemayaa 20 sariir inay yar tahay. Waxaan jeclaan lahaa ayagana maxay ahayd in awooddooda ay sii kordhiyaan oo maalinba ay wax soo kordhiyaan, sanad walbana wax cusub ay soo kordhiyaan. Isbitaallada kalena waxaan ugu baaqayaa inay ku daysadaan oo maxay ahayd aan la arkin isbitaal clinic waa gooni, laakiin isbitaal ICU la'aan inaan la arkin aan jecelnahay. Isbitaal walba oo magaaladan ku yaallo waxaan rabnaa ugu yaraan 50 sariir, 100 sariir ICU ah inuu diyaariyo. Dhibaatadii ka dhacday COVIDka markuu dilaacay waa inaan wax ka baranaa. Qaraxyada markay dhacaan waa inaan wax ka baranaa. Marka waxaan aad ugu boorinayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka iskale isbitaallada private-ka ah, waxaan ugu baaqayaa in ay maarata ka fikiraan isbitaallada, in ay ballaariyaan, qalabeeyaan, wax walba oo ka dhimana soo kordhiyaan ayaan ugu baaqayaa. Kalkaalna maaragtay aad baan ugu ammaanayaa maanta ICU inay soo kordhiyeen, aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala in horumarka isbitaalka iyo sii ballaarashadiisa inay bilow u noqoto oo aan goobjoog ka noqdo ayaga oo sariiro intaa ka badan ICU ah furaya, inaan goobjoog ka noqdana waa jeclaa. Aad baa umahadsantihiin.